Hello, waxaan idiin kusoo dhawaada channelkayga. Saaka qoraacdeeda waa tan. Waa soo lugeeyey, kadibna hoteelka meel u dhow aan imaaday. Marka magaaladaas sii gelaynaa, waa inankaas. Maanta qoraacda saaka fuul iyo rooti iyo shaah waa quraacda ugu jaban cuni kartid markaad Addis Ababa inta badan joogto ama Ethiopia. Aad iyo aad bay u jaban tahay. Marka saas. Maanta waxaa joogaa meeshii train stationka Ethiopia oo dhan uu ka bilaabmay. Waa meeshan aa ujeediin. Waxaana leedahay kafeega ugu caansanaa baa halkan ku yaala. Kafeegaan gelaynaa, kadibna waa eegaynaa meesha. Yeah, okay, let's go. Meeshan waa meesha kafeega ugu weyn. Waa tareenka ugu horeeya halkan. Meesha dhan waxaa laga dhigay meeshan marka hore waxay ahaan jirtay meeshii tareenka ugu horeeyay uu ka baxayay, laakiin hadda waxay ka dhigeen meesha kafeega ugu caansan, kafeega ugu fiican Ethiopia markaad timaadid waa halkan. Wuxuu ahaa tareenka ugu weynaa meesha uu yaallo halkanay ahayd.
City train this one.
Take it.
እግዚአብሔር ይመስገን አባቴ። ጊዜ
Tareenka hore sidan u ekaa. Oh, nice.
ብሉ ብሉ አባቴ። This one is laundry car.
Okay.
This one is kitchen.
Kitchen.
Yeah, garden.
Okay. Tareenadii hore sidan bay ahaan jireen. Kan meeshan waa meeshii injiinka uu ka soconayay tareenka xilligii hore. Meeshan waa meeshu ka soconayay gaariga tareenka meesha laga wadayay. Ma furmane. Meeshan waa meeshii laga wadayay tareenka. Waxaana tareenka siduu ahaan jiray. Waxaa xasuusanaysaa adduunyo hore. Injiinkii hore siduu u shaqeyn, siduu ahaa ka hor.
Now you see this one is everything building here, this area, this one.
Meesha aad iyo aad bay qurux badan tahay. Ta kale ugu sii caansan dadka ay u imanayaan waxaa weeye kafeega.
You see, the tire is this one, my friend. You see, the tire. And then this one making like rotate.
Wuxuu u shaqaynayay baalkan aad arkaysaan, wuxuu samaynayay, wuu wareeganayay. Marka taayarkaas markaa wareejinaya siduu u socdo.
Tire
Baabuurtu ay leeyihiin noocyadaas oo kale, laakiin baasha markii saa u wareegto gudaha hoose taayarka markuu saa u wareejiyo markaasuu soconayay. Halkan waa meesha lagu shubayay Oilka.
This oil tank.
Meesha waxay ahaayeen meelihii laga baxayay dadka markii halkan soo istaago kale meelahay ka baxayeen. Laakiin hoosta wuxuu ahaan jiray alwaaxyo. Waa kafeega ugu fiican Ethiopia oo dhan.
This is the Mocha coffee. It's a nice coffee in Addis Ababa. Too much, too much shopping up this one.
Waxaa la dhahaa Tomako.
Kafeegan meel kale kama heli kartid oon ahayn Ethiopia.
Now where do you go?
እና 22።
ያው የ parking ምንድን ነው እናንተ parking አትቀበሉም እንዴ?
Meeshan aad ka imaado soo booqda haddaad timaadaan Addis Ababa. Waa meel aad iyo aad u fiican oo kafeegeedana waxaynu aragnay maaha ku taalla xaafadda waxaa Lagahar baa la dhahaa, waana meeshu ka aas-aasmay tareenkii ugu horeeyey. Marka haddaa xaafadaha soo gaadhid imow, inkastoo xoogaa yara fog tahay.
ስማ፣ መስቀል አደባባይ ደርስ ነው በቃ እሱ እንዳለ።
Roob baa soo daatay. Maanta anaa wax duubay, cimilada sidan ay isku soo bedeshay. Marka dhaqsaan u imaaday hoteelka. Cimilo wax laga duubi kareen noqonin. Halkan aan rabaa inaan video kusoo gabagabeeyo. Waa inuu videoga dambe insha Allah. Adduunka